Adaa amintiiyo sidkaygii ka yeelay ayaama eebow afrane saddex laab ekaysan kolkuu eber midigii raacay. Adaa ajashiya naftayda ammaaniya ruux afuuf ah isiiyey intaad ahaysay. Waxaa jira xisaab fallada waa afar. Waa ka jar oo waxa soo baxa waxaa la yidhaahdaa farqi. Waa ku dar oo waxa soo baxa waxaa la yidhaahdaa wadar. Waa u qaybi oo waxa soo baxa waxaa la yidhaahdaa saami. Waa ku dhufo oo waxa soo baxa waxaa loo yaqaanaa taran. Kelmadda terminolojiyadeedii erey bixintii loo erey bixinayay, anigu waxaan odhan lahaa sida kasmadayda ah waxaa ku habboonayd kelmad kale, waayo bakeeri bakeeri ku dhufo wuu jajabay, mobile mobile ku dhufo wuu jajabay, gaari gaari ku dhufo wuu jajabay, muu tarmin. Shaygii waxay sameeyeen halkay tarmi lahaayeen baaba lidkiisii bay aadeen. Marka xisaab falkaa waxaan jeclaan lahaa in bal hoos loo eego khubarada iga waaweyni iyo Soomaalidu idilahaan in kelmaddaa ku dhufashada ah loo bedelo shay kale, waana loo helayaa. Ta aan sheegayay iyo tu kaloo ka qiimo badanba waa loo helayaa. Adaa atam iyo mid weynba aheeyey abuur dhammaysa, aheeyey abuur dhammaysa, anoonan inkirin wanaagga, anoon ka af xidhan samaanta. Eegiyo iminkadan la joogo wuxuu yahay aynigaygu, ayaamaha iyo gugayga wixii wax, ayaamaha iyo gugayga wixii soo dhacay amuurba, wixii amar dhacay falkiisa adaa ii qoray si ogan, astayna adaa hormeeyey. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta ooda aalaaba idiin soo marin jirnay TV-ga Voice TV.
Waxaan leeyahay Rabbiyow garashadayda
Caawa barnaamijkeenu wuxuu idinkaga imanayaa gobolka Sool, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta iyo isgaadhsiinta SSC Khaatumo iyo xafiiska Voice TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan waan idin salaamaynaa, Soomaaliya oo idil. Caawa barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaynaa maanso ka mid ah maansooyinka aan soo tiriyey. Maansadan waxaa la yidhaahdaa Mahadnaq. Maansadan waxa ay ka hadlaysaa marka ugu horeysa mahadda Ilaahay, in Ilaah Rabbi subxaana wa tacaala mahad loo noqo deeqahan faraha badan ee bilaashkeena lagu siiyey, ee aan lacagtana laga qaadin, amaahdana laynagu siinin, ee deynta inagu ahayn, abaal aan ina laga rabin. Waxay mudan yihiin in goor walba iyo goob walba Rabbi subxaana wa tacaala loogu mahad celiyo. Marka maansadan waxay ka hadlaysaa marka ugu horeysa mahad celin Rabbi aan ugu mahad celinayo, oo cid kastoo ila midana aan jecelahay inay ugu mahad celiso wanaagga uu Rabbi ku manaystay ee uu haysto nooc kasta uu yahay. Sidoo kale maansadan markii aan curinayay waxaa igu jirtay hawl ahayd sidee wiilka Soomaaliyeed ee aan fursad u helin maanta inuu dugsi sare gaadho uu u bartaa qayb ka mid ah casharada lagu qaato dugsiga sare, maadaama aan ogsoonnahay oo haddeerto waqtigan aan ku jirno wax kasta ay lacag yihiin oo aysan jirin waxbarasho bilaasha, ama ha hooseyso ama ha sarreyso, in hanti lagu qaadanayo. Dad fara badan oo hayntooda aysan gaadhsiisnayn baa jira. Marka dadkaas waxaa jira dad fara badan oo hibow leh in ay wax tabcaan, inay wax hogaamiyaan, nooc kastoo ay noloshu tahay. Marka waxay u baahan yihiin inta lagu sheegi lahaa suugaanta waxyaaba aan qiimo lahayn in cilmiga qaybo ka mid ah lagu soo raro. Maanse hore waxaa jirtay aan abwaaninta kula hadlayay oon sii dayo hibada ku qarsoon nafta, waxaan leeyahay lahayd ahayd Baanteman, oo aan abwaaninta ku lahaa ku baadha sirtii cilmiga. Weedhaas baa ku jirtay. Marka waxay aan daaranaay oo aan doonayay markaan maansidan curinayay In aan wiilkan Soomaaliyeed ee dhegeysanaya ama gabadhan Soomaaliyeed aan u gudbiyo wax anfaca. Weliba waxaan ka eegayay markan oo maansada ku xambaaran afarta fasal ee uu ka kooban yahay dugsiga sare, buugga sayniska loo yaqaano, gaar ahaan ka biologyga loo yaqaano ee ka hadla noolaha iyo waxyaabaha la taxalluqa ayaan kusoo qaadanayay buuggaasi qaybaha inaga khuseeya ee ka khuseeya weliba in aan ka mahadnaqno ee Rabbi na siiyey. Waxaana ka mid ah habdhisyada kala duwan ee aan ka abuuranahay, hadduu noqdo habdhiska dheefshiidka, habdhiska wareegga dhiigga, habdhiska qashinsaarka, habdhiska taranka, habdhiska qalfoofta, waxaas oo habdhis ah ayaan kusoo qaadanayay. Marka system baa la odhan jiray, skeleton system oo kale. Maansada markaa waxaan ku bilaabayaa markeeda ugu horeysa bismillaahi araxmaani araxiim, oo af Soomaali ah oo weliba qaafiyadaysan oo sugaanaysan oo ku fadhiya badda iyo xarafraaca aan ku samaynayo maansadan. Waxaan ku bilaabayay: ib furay ku il furay Allaahi, Eebbaha naxariista guud leh, Eebbaha naxariista gaar leh, Eebbaha naxariista guud u simay gaal iyo islaamba, Eebbaha naxariista gaarna intii amarkiisa raacda abaalmarin ugu hibeeya. Waa bismillaahi raxmaan raxiim. Awood adigaa leh Eebbow, itaal adigaa leh Eebbow, ammaan adigaa leh Eebbow, adaa iin iyo nusqaanba Eebbow ka nasahan xumaanba. Asmaadiyo magacyadaadu adaysan ahayn mid kooban. Adduun ka hor iyo ifkaanba adaa awal jirayna joogay, adaa iminkiiyo hadhowna ahaanaya baaqi waara. Adaa arladiyo makhluuqa wax uuman, wax aan imaanin, wax aasan, wax oogta saaran, adaa atam iyo mid weynba aheeyey abuur dhammaysa. Anoonan inkirin wanaagga, anoon ka afxidhan samaanta, eegiyo iminkadan la joogo wuxuu yahay aynigaygu. Marka halkaa waxaan ku sheegayey dhammaan makhluuqaadka kala duwan ee dunida jooga, wax lasoo dhaafay oo tegey, wax hadda jooga iyo wax iman doonaba, Rabbiyow adigaa aheeyey. Ilaahay waxuma sameeyo, wuu aheeyaa. Kelmadda ahayn samayn waxaan u naqaanaa guriga waxaa sameeyey injineer. Injineerku waa fakaraa, wuxuu u yeedhaa wastaad, wuxuu yeedhaa kuuli, wuxuu yeedhaa noocyo kala duwan oo farsamo kaste. Mid baa rinjiga marinaya, mid baa leedhka gelinaya, mid baa albaabka ku samaynaya, mid baa jiingada saaraya, mid baa dhagaxa waxaynaya. Waxaasoo shaqaalaha buu u baahan yahay inuu yeedho. Markuu qofku marka wax la samaynayo, miis marka la samaynayo, marka kursi la samaynayo, kamarad marka la samaynayo. Laakiinse Ilaahay wuu aheeyaa. Kun buu yidhaahdaa, fayakun, wuuna ahaadaa shaygii. Waa wax laxdo intay doonta ka sii yar, wax ka sii yar baa kaga bixi kara wax kasta uu doonayo inuu sameeyo. Marka waxaan leeyahay adduun ka hor iyo ifkaanba, intaan adduunkanba la samaynin ka hor, Rabbiyow adigaa jiray. Adduun ka hor iyo ifkaanba adaa awal jirayna joogay, adaa iminkiiyo hadhowna ahaanaya baaqi waara. Adaa arladiiyo makhluuqan ama makhluuqa wax uuman, wax aan imaanin oo la sugayo, wax uuman, wax aan imaanin, wax aasan, wax oogtan saaran. Waxaa la yidhahdaa dunida, la yidhahdaa dunidan ifaysa, waxa oogtan saaran ee nool hadda, wax aasan, wax oogta saaran, adaa atam iyo mid weynba. Atam waad garanaysaa, waa darra, waa ilma qabatay, waa waxa microscope-ka u baahan in lagu eego ee isha ibni aadanku aysan qaban karin. Adaa atam iyo mid weynba aheeyey abuur dhammaysa.
Abuur dhammaysa adiga aheeyey oo aan iin lahayn. Shaqsigani, injineerkan markuu guriga sameeyo, qiimo fara badan baa lagu helaa halkan aqalooda batana waxaysan. Rabbi oo mid aan laga murmaynin oo aan laga hadli karaynin, adiga shay walba oo jiray, soo jiray, jira, jiri doona sameeyey oo iska leh. Adaa atam iyo mid weynba aheeyey abuur dhammaysa, aheeyey abuur dhammaysa. Anoon inkirin wanaagga, anoon ka af xidhan samaanta, eegiyo iminkadan la joogo wuxuu yahay aynigaygu, ayaamaha iyo gugayga wixii wax, ayaamaha iyo gugayga wixii soo dhacay amuurba, wixii amar dhacay falkiisa adaa ii qoray si ogan, astayna adaa hormeeyey. Waxaan leeyahay Rabbiyow, garashadaydu intay ku taagan tahay baan ka hadlayaaye, anigoo aan wanaaggaaga ka af xidhanin oo aan aamusin oo deeqaha aad bixisay ka aamusin intaan arko oo aad garansiiso, waxaan ka hadli doonaa caawa noloshayda intii aan soo noolaa wuxuu yahay aynigaygu, ayaamaha iyo gugayga. Waxaan soo maray umuurba, wixii amar dhacay falkiisa adaa ii qoray si ogan, astayna adaa hormeeyey. Adaa ii qoray wixii aan soo maray nolol oo dhan, say ahaayeenna adigaa kala hormeeyey. Da'daydana caawa intaasoo gu aan jiro, waxaan kasoo bilaabayaa habeenkii aan si xalaala uur hooyo ku galay. Habeenkaasaan kasoo bilaabayaa. Waxaan sheegayaa inta marxaladood ee aan soo maray ee aad igula mid tahay daawadahani daawanayo. Marxalad kasta oo Rabbi ina soo mariyey wixii kasmadayda garanka, waana halka ay kasoo galayso habdhisyada aan soo sheegay. Adaa uur hooyo Eebow, adaa igu uumay Eebow, adaa amintiyo sidkaygii, amintiyo sidkaygii ka yeelay ayaamo Eebow. 270 habeen baa uurka liigu soo siday. Waa siday u badan tahay 9 bilood oo habeene loo bedelay. Marka waxaan leeyahay, adaa uur hooye Eebow, adaa igu uumay Eebow, adaa amintiyo sidkaygii ka yeelay ayaamo Eebow. Sanada adaan ka yeelin iyo qarniyo, laakiinse ka yeelay ayaamo. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam 120 sannadood baa sida kitaabadu ay sheegayaan, culimada aanu ka maqalnay ay yidhaahdeen, baa dhoobada iyo biyaha laysu walaaqayay. Waa halka 120-ka habeen qofku marka uu jiro ruuxda laga afo. 120 sannadood markii hawshaa la waday baa ruuxda la geliyey. Bal ka waran shakhsiga ibni aadanka oo 120 sannadood uurka lagu siday. Waa 120 habeen inta ruuxda lagu afuufaana oo waad garanaysaan. Adaa amintiiyo sidkaygii ka yeelay ayaama Eebow, afrane saddex laab ekaysan kolkuu eber midigii raacay, adaa ajashiya naftayda ammaaniya ruux afuuf ah isiiyey intaad ahaysay. Waxaa jira xisaab fallada waa afar. Waa ka jar oo waxa soo baxa waxaa la yidhaahdaa farqi. Waa ku dar oo waxa soo baxa waxaa la yidhaahdaa wadar. Waa u qaybi oo waxa soo baxa waxaa la yidhaahdaa saami. Waa ku dhufo oo waxa soo baxa waxaa loo yaqaanaa taran. Kelmadda terminolojiyadeedii, erey bixintii loo erey bixinayay, anigu waxaan odhan lahaa sida kasmadayda ah, waxaa ku habboonayd kelmad kale. Waayo bakeeri bakeeri ku dhufo wuu jajabay, mobile mobile ku dhufo wuu jajabay, gaari gaari ku dhufo wuu jajabay, muu tarmin. Shaygii waxay sameeyeen halkay tarmi lahaayeen baaba lidkiisii bay aadeen. Marka xisaab falkaa waxaan jeclaan lahaa in bal hoos loo eego khubarada iga waaweyni iyo Soomaalidu idil ahaan in kelmadda ku dhufashada ah Loo bedelo shay kale, waana loo helayaa. Ta aan sheegayay iyo tu kaloo ka qiimo badanba waa loo helayaa. Waxaa weeyaan kelmadda tiraahda ta aan sheegaya aan jeclaan lahaa waa ku laab, labo labo ku laab, dhinac walba ka soo mar, waa afartii uun. Shan labo ku laab, laba jeer baa shan tilaabaysaa, shan shan loo geeyey waa 10. Haddaad doonto dib baad usoo noqonaysaa, waxaad odhanaysaa dhinaca kalaad ka laabaysaa, waxaa isu geynaysaa shan labaad baad isu geynaysaa, laba laba ugee afar, laba kale ugee lix, laba kale kale ugee sideed, laba kale ugee 10. Markaasay noqonaysaa dhan walba aad ka soo marto waa laab. Marka waxaan leeyahay afrane saddex laab ekaysan. Afar marka saddex jeer la laabo waa imisa? Ama afar saddex ku dhufo saad u taqaano, waa 12. Afrane saddex laab ekaysan, halkaa ku jooji. Afrane saddex laab ekaysan kolkuu eber midigii raacay, eber midiga ku dar, waa 120. Eberku tirada shaygan eberka la yidhaahdaa sida hubaasha ah wuxuu ka weyn yahay tirada sagaal la yidhaahdo. Waayo marka sagaal la marayo eber baa jiifarkaas lagu qortaa, godkaas lagu qortaa, waxaa loogu soo noqdaa, dib loogu soo noqdaa halkii, halba haddana la qortaa. Booskii eberka maxaa ku jira? Sagaal baa ku jira. 99 marka la marayana waxaa la qoranayaa 100 baa la gaadhayaa, laba eber baa la qoranayaa, halkiibaa dib loogu soo noqonayaa. Kunkana sidoo kale saddex eber baa la qoranayaa, halkiibaa dib loogu soo noqonayaa. Marka tirada eber la yidhaahdaa waxay ka weyn tahay sagaal waa markay midig tahay, waa barakallah biyamiin. Laakiinse markay bidix tahay waa asal madoorshe, waa asal madoorshe. Halkan la odhan jiray markii hore waa asal madoorshe, laakiinse zerowgu markuu isna saa yahay waa asal madoorshe, halku waa doorshaayo wakaa. Marka waxaan leeyahay afrane saddex laab ekaysan kolkuu eber midigii raacay, adaa ajashiya naftayda ammaaniya ruux afuufa isiiyey intaad ahaysay. 120 habeen markaan marayay, rabbiyow adigaa ruuxdan wanafakhnaa fiihi min ruuxinaa, adiga waa adigaa ruuxdan igu afuufay oo ku afuufay inkastoo aad abuuratayba oo aad ruux siisay. Afrane markaan waxaan ka hadlayaa ibni aadankan ka hadlaya. Afrane saddex laab ekaysan kolkuu eber midigii raacay waa 120 habeen, adaa ajashiya naftayda ammaaniya ruux afuufa isiiyey intaad ahaysay. Alleyl dama duhur ayaan cad, imaanshaha dhalashadaydii adaa umushiiyo xanuunkii u aayaray hooyo eebow. Anigu xilligii aan dhashay waa lay sheegay oo waan garanayaa sida maqaaladayda, laakiinse si maansadan qof kasta oo akhriya oo uu rabbi ugu baryo waqtigiisiina uga helo, waxaan soo qaatay habeenka iyo kala barhkiisa iyo maalinta iyo kala barhkeeda. Alleyl dam ah waa habeenkii kala barhkiisii, duhur ayaan cad, ayaan waad garanaysaa, duhurna waa kala barhkeedii. Imaanshaha dhalashadaydii adaa umushiiyo xanuunkii u aayaray hooyo eebow. Doon anigoo ah eebow, islaam anigoo ah eebow, adaa ifi keenay eebow, misene ehel khayr leh eebow, adaa iga uumay eebow, adaa ajashiya naftayda. Imaanshaha dhalashadayda adaa umushiya xanuunka u aayaray hooyo eebow, islaam anigoo eebow, adaa ifi keenay eebow, misene ehel khayr leh adaa iga uumay, adaa isir iyo dir suuban, adaa absan iigu deeqay, adaa ehel iga yeelay. Adduunka kolkaadi keentay adoon iib iyo amaahna midkoodna ay odhan ku doorso, adaa iga dhigay abuurta ilwaad mid leh oo itaalsan. Maamaha waxay odhan jirtay qalaad, there is no free lunch, qada free ma jirto. Qof haddii wax ku siiyo waxbuu kaaga doonayaa.
Ka ugu wanaagsan waa markuu ajar Rabbi kaga doonayo, uusan adiga kaa doonayn, laakiinse Ilaah wax kaga doonayo. Cidda keliya ee iyadoo aan ku amaahinaynin oo aan kaa iibsanaynin oo aan abaal kaa rabin wax bixisaa waa Rabbi. Cid kasta oo ka soo hadhay markay ugu wanaagsan tahay adiga wax kaa dooni mayse, Ilaahay bay wax kaga doonaysaa. Laakiinse Ilaahay cidna waxba kaga dooni maayo inuu adiga sidaa kugu abuuray, inuu adiga waxaa ku siiyey. Markaa kamaad iibsan, kumuu amaahin, abaalla kaagama rabo. Wuxuu mudan yahay inaad ku shukrido oo ku xamdido oo weliba aad aada u badiso xilli kasta iyo marxalad kasta. Marka waxaan soo qaadanayaa halkan aan ka gelaynaa deeqihii faraha badnaa ee bilaashkayna loo siiyey. Adduunkan kolkaadii keentay adoon iib iyo amaahna midkoodnay odhan ku doorso, adaa iga dhigay abuurta ilwaad mid leh oo itaalsan. Adaa addimada jidhkayga, lafahan kale owda jiidhka, adaa ubucdiya korkayga, adaa udub iyo xad dhowra ammaan uga dhigay ilaasha. Laftani maxay jidhka u qabataa? Habdhiskan qalfooftii muxuu jidhka u qabtaa oo dadka u taraa? Wuxuu u taraa inuu kala aheeyo oo qaabeeyo keliya. Dhaqdhaqaaqa ma sameeyo. Waxaa sameeya waad garanaysaan, waa maskaliska is urur soo qabsada. Ma sameeyo wax kale. Isagu muxuu sameeyaa? In shay waliba meeshii uu taagnaa uu taagnaado. Bal fiirso oo qiimee qofkan ibni aadanka ah oo aan laf lahayn seebuu ahaan lahaa? Wuxuu ahaan lahaa bac biyo lagu shubay oo kale. Kelidii aad halkan ku ogeyd baa markaad soo toosto la odhan lahaa xagee dhegtay maraysaa kelidii, waayo de wax qabtaba ma leh. Hadda laakiin xisaableydana xafidaysa oo ku beegan. Oo inaad shay walba meeshiisii ugu soo toosto oo meeshiisii u ahaado, si kastood u orodo iyo si kastood hawl qabato, waxaa sameeyey waa laftan, wax kale ma qabato. Marka ay qeexayaan qolyahan reer galbeedku skeleton systemka, waxay yidhahdaan wuxuu sameeyaa qaabka qofka, wuxuu sameeyaa qaabka qofka. Waxaa kasii muhiimsan oo uu sameeyaa qofkani inuu kala ahaado, shay waliba inuu meeshiisa taagnaado oo uusan soo gudbin. Marka waxaan leeyahay adaa addimada jidhkayga, lafahan kala awda jiidhka, adaa ubucdiya korkayga, adaa udub iyo xad dhowra ammaan uga dhiga ilaasha. Wadnaha idhankee jidhkayga u weyn unugyada shaqeeya ahaan muruqley yar weeye, intiisu tantooba weeye, ekaantana buufin weeye. Abuurta halkuu ku yaallo aaggaa bidix laabta weeye. Arooraha dhiigga qaada, halbowlaha ururinaya, adaa unugyada habaya, wadnaha uga dhigay il buuxda. Waa habdhiskii wareegga dhiigga. Wareegga dhiiggu muxuu taraa? Seebuu wareegaa? Daawadee, maansadu aad bay u dheer tahay. Haddii Allah awood lihi inoo idmo, waxaan aad ugu sharaxi doonaa qeybaheeda hadhay barnaamijyadeena kale, haddii Rabbiga weyn ee koonku uu inoo sakhiro. Inta aan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, aniga iyo bahda saxaafadda Wasaaradda Warfaafinta iyo Isgaadhsiinta ee Khaatumo oo idil iyo shaqaalaha TV-ga Voice TV meel kastoo ay dunida ka joogaan, waxaanu idinkaga tegaynaa nabad iyo ammaano Allah.